Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa, su'ila rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebigaa waxaa la weydiiyey can akthari shayin yadkhulu nnaasu aljanna. Nebi Allahu, asbaabta ugu badan ee aadamuhu ay jannada ku galaan maxaa ka mid ah? Akthar shay yadkhulu nnaasu aljanna. Salaada waa lagu galaa haddaad ilaaliso, soomka waa lagu galaa, sakada waa lagu galaa, xajka waa lagu galaa. Laakiin marka la isu tirsanayo afraad iyo ka madax kow, inta sababta akhlaaq wanaagga ku gasha jannada ayaa ugu taro badan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo Alla ka cabsiga kuwa leh. Maxaa ugu badan ee janno lagu galaa markii la weydiiyey, laba sababood buu nebigu ku soo ururiye. Wuxuu yidhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, inaad Ilaahayna ka cabsato, akhlaaq wanaagsanna aada la timaado. Haddaad Ilaahay ka cabsato laakiin dhaqankaaga iyo akhlaaqdaadu ay xun yihiin, anta min ahli nnaar.